Waraaqa iska soo horjeeda, mowqifyo aan dhabta kor loo sheegayn iyo kalsooni darri dhinacyada dhex taalla ayaa maanta soo daahirtay. Sida aan shalay faallaynay, way adag tahay in dhinacyada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay is aaminaan, heshiisna ku gaaraan shirka rajadiisa qabsoomiddu ay hoos u sii socoto ee horey la isugu waafaqay. Maanta tallaabadii lagu hor istaagay in ciidamada ilaalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ay tagaan Muqdisho waxay bannaanka keentay sida aysan madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya hadda ugu arag waqtigii la ishor fadhiisan lahaa. Kala qaybsanaanta gudaha dowladda federaal ka jirta iyo loolanka aan weli runtooda loo bareerin ayaana taagan. 21-kii dhigaalo dib maanta u soo laabtay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xirtiisa siyaasadeed oo markaas bannaan joog ahaa 2021-kii waxay si weyn ugu dabaaldegeen una soo dhoweeyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo isla arrintaas marka halkaa taagneed ay ahayd in loo baahan yahay doorasho loo sameyn yahay, dastuur laysku raacsan yahay. Isla hubka maanta kooxda madaxweynuhu ay diidan yihiin oo ay ka qayla dhaamiyeen ayayna wakhtigaasi wateen hogaamiyaasha labada dowlad goboleedba. Inkasta oo taageerayaashii shalay ee qodobkan ay maanta diideen, haddana xaqiiqa jirta waa in amnigaan heshiis lagu ahayn, ciidamada xoogga dalkana loo isticmaalay dana siyaasadeed, laga soo bilaabo duulaankii Gedo, Raas Kambooni ilaa dhaqaale ku bixintii dagaaladii ka dhacay gudaha Puntland, taasoo ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ku sifeeyeen qab iska xornimo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ay u bareertay. Suuragal maaha ayay qabaan dad badan in madaxdan ay aqbalaan inay hubkooda dhigaan ama hoos uga degaan halkii ay taagnaayeen amintii xukunkii Farmaajo, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in cidda isbeddeshay ay tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa keliyana xukun ka imaaday. La hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh ee xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Gaylan Media waxay ogaatay in madaxweyne Xasan Sheekh markii ay diyaaraduhu dib ugu laabteen halkii ay ka soo duuleen Kismaayo Garowe uu teleefon kula hadlay qaar ka mid ah hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka ee ay saami qaybsiga wadaagaan. Xilligaasna uu muuqday hogaamiye ku jahawareeray dhacdada, sida u maareeyeyna aan kalsooni ku qabin. Ilwareedyo ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu si cad u sheegay inuu ogol yahay in 110 askari tiro isku ah ay la yimaadaan Axmedoobe iyo Siciid Deni, iyadoo kooxda Villa Soomaaliya ay sheegeen in go'aanka celinta diyaaradda Puntland ay ahayd qalad la galay, maadaama tirada askarta Puntland ay aada uga yarayd 50 askari, laakiin ay dood ka keeneen dhanka Jubbaland oo laba diyaaradood oo ciidana madaxweynaha Jubbaland uu la imaan lahaa. Madasha samata bixinta ayaa maalmo dheer ay ku qaadatay inay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku qanciyaan inay tagaan Muqdisho oo ay Xasan kula kulmaan kalana hadlaan galka doorashooyinka. Isku dayga la xiriira Xasan Sheekh ee qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa lagu fasiray la xiriirkooda inay ka ahayd ka dhumashada dhacdadii dhacday, isagoo sheegay inuu dib ugu soo laabanayo ana nuxurkoodu uu yahay ka cararka cidda eedda qaadanaysa, iyadoo laga weji qarsanayo wakiilada caalamiga ah oo iyagu door xoogan gelinaya in shirkan la qabto, weliba amintan ay sii dhammaanaysa muddada hay'adaha dowladda federaalka, isbeddelka dunidana uu si xowli ku socdo. Tani waxay macnahaan ka dhigan tahay in fursadaha dowladdu ay haysata ay kooban yihiin, sida ay xaqiijinayaan ilo wargar oo ka katirsan dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Waxay isla qirsan yihiin in rajada shirka dib laysugu imaan karaa ay hadda sii dhimanayso, iyadoo weliba hadda ay soo baxayaan macluumaadyo caddaynaya ficilo dowladda federaaliga ee Soomaaliya mas'uuliyiinteeda qaar ka mida ay qorsheynayaan oo ka dhana madaxda dowlad goboleedyada, taasoo ah halis cusub, waxayna ifinaysaa in shirkan qabsoomidiisa mugdi xooggan uu dul hoganayo. Waa adag tahay 48-da saac ee soo socda in la gaaro xal kama dambaysa, mana ogolaanayaan Puntland iyo Jubbaland iyagoo si caboodaya oo aan ku badan inay tagaan Muqdisho, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan labada dhinacba. Waxayna tilmaamayaan inay badsi mooye aysan yarayn gelayn haddiiba la aqbalayo tegidda magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu niyad sami ma qabo. Dooda taalla dhinaca Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya waxay sheegaysaa in laga soo bilaabo casumaadii shirka oo la mariyay Ra'iisul Wasaare Xamse, amarsiinta Aadan Madoobe ee dib u furidda doodaha dastuurka, hamaamuuska madaxda, ganaxa mudanayaal baarlamaan ee maanta soo baxay, isku qabtiga goobta shirku ka dhacaya ilaa imaanshaha wafuudda hordhaca ah, yeelada madaxda ee saaka la celiyeyba ay muujinayso kalsooni darri madaxweyne Xasan Sheekh ka qabo natiijada shirka ka soo bixi karta oo isaga gacmaha ka xiraysa. Laba jeerba faa'iido ma qabo madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii shirkan la qabto, talo kastana gacantiisa ay ka baxdo, waa ku khasban yahay inuu golaha kala heshiiyo doorashooyinka isaga lagu bedelayo. Weliba madasha ay foolaadu yihiin madaxdii dowlad goboleedyada ee uu 3dii sano iyo kalkooskii lasoo dhaafay sheegayey in laga adkaanayo oo aan loo joojinayn, iyo haddii la kala tago cidda eedda qaadanaysa waa madaxweynaha oo laga sugayo inuu dalka doorasho gasho. Kooxdiisana waxay sheegaysaa inay ugu badiso hadda sidan, maadaama fashilka wadahadalku aysan ku xirnaan doonin doonistooda Ee ay sii wada doonaan qorshayaashuna, welina ay haystaan dowlad goboleed safkooda ku jira oo maanta loo kala diray guddiga doorashada heer federaal ee madaxweynuhu u magacaabay, kaas oo loogu diyaariyey inay halkaa doorashooyin ka soo qabtaan. Puntland iyo Jubbaland go'aanadooda ayay si cad u soo bandhigeen.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Labada dhinac waxay muujiyeen inaysan ilaaladoodu tegin Muqdisho. Waxay muujiyeen in amniga dowladda federaalka aan lagu kalsoonaan karin. Mowqif kale oo dheeraada ayaana muuqato inuu ka soo fool leeyahay, kaasoo ay uga jawaabayaan tallaabo qaadka xigaya shirka Kismaayo haddii uu meelmar noqon waayo kan Muqdisho. Tan uma wanaagsana dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorasho waa lagu khasban yahay ka hadalkeeda. Ugu dambeyn, dadka siyaasadda abla ableynaya ayaa sheegaya in dhinacyadu ay ku khasban yihiin inay ka heshiiyaan galka doorashooyinka, laakiin goorta iyo goobtaba ay hadda dhinacyadu ku kala tegsan yihiin. Mid xaqiiqaana waxay tahay in hogaamiyaasha Soomaalidu ka khasabkooda ka sokow cadaadiska uga imaanaya dhinaca caalamiga ahi uu isu soo tarayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo go'aankama dambaysta ee laga sugayana uu yahay qabasho doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo ka heshiinta galalka muhiimka ah ee kuwa ammaanku ay ka mid yihiin.